TV la soo fadhiisan waxa oo uu ummad iyo shacab iyo Soomaali dhexdeeda TV la soo fadhiisan. Habar xiisa uma qabno, waa war cad oo kaleera. Habartay doonto ha noqoto, maaya maxaa tiri, jareer iyo jileec, habar xiisa uma qabno. Deegaan reerleyena xiisa uma qabno. Haddiise idinka laydiin soo dhiibay, ku celceliyaanu idin leena, ku celceliya madrasadda uulada ee magudbayaasha ah ee aan laga gudbin ciddaa ugu celcelinaysaa. Dagaalka iyagu kuma salaysna qabali. Kuwa doonaya inay jihada naga duwaan qabali kuma salaysna. Deegaanada reerahaanu u dhaaran layn, dhulka reerahaanu u dhaalan layn, aanu dhaaraan waxa weeye u dhaaranno deegaan reer leeye, reer naga dhul badan garan mayno. Aanu u dhaaranna qabiile, qabiil wax naga tirsanaya mooyaane qabiil taariikhda aan wax ka tirsanayna ma jirto oo ama haynagaga maqan tahay. Iyo taloon qabiiladoo dhani markaysa soo raacaan ama haynagagama maqnaa. Allihii carshiga umay kaga caban maayo, ama 54 ha la sheego ama 94 ha la sheege, mid taariikhda meel laygaga qaaday. Haddii markaa amaahi iga maqantay, dee waan soo noqon lahay oo waxaan odhan lahay reer hebel ama dhulbaa igaga maqan ama nafa igaga maqan, cid amaahi iga sidataa ma jirto. Marka anigu uma socdo qabiil, uma socdo dhulla, uma socdo. Gaari baan maalin raaco, 2 habeen iyo 2 maalin baan ku jiray, koone ilaa koone. Fayflana waan saarnaa, qaadlaa. In badan baan qodobka idinku celceliyey. Waxaan hard top four wheel drive aan saarnaa, 2 habeen iyo 2 maalin baan speed ku soconnay. Boweyntaa beeshaa degta, dhul looma socdo, waa kaa. Marka caqliyarida iyo maskax yarida hadday cidi wax tirsanaysana, xumaanta tan iyo 54 bartaa taagan laandheeraan ka ahay. Cayda 30-ka sanno ka dhex socota Somaliland laandheeraan ka ahay. Kelmaddan anigu idiraahdo way gubtaa Somaliland, dhafoorkay taabataa, laakiin anigu laandheeraanay. Cadow gudaha laandheeraanay, faqash baa tahay laandheeraanay, dalka lagugu aamini maayo laandheeraanay, wixii xunba xaawaale laandheeraanay. Laangaab ku ooyaa ma xamilo. Hal qabiiloo idinka idinka midoo xamilayaa ma jiro Somaliland qabiilada ku nool oo dhan. Haddaa maqlaysaa, waxaan dulqaadkeeda iyo dhabarkeeda u leeyay. Ummad nasabiyadda subaxba meel ka baxaysaan dulqaadkeeda u leeyay. Dad inaan biiliyo 30 sanaan dulqaadkeeda u leeyay. Dekada anigu aan leeyay inay daanyeer yari ka qadeeyaan dulqaadkeeda leeyay. Haddaa maqlaysaa, nin kibray oo inaan karbaasho deetna 12 sano inuu dalka xukumaan dulqaad u leeyay oo isla anigu aanu cunayo macalaa laangaab ku yaal. Cigaal intaan karbaashay uu BBC da qabsaday, uu idaacadda qabsaday buu yidhi bilatii axsan. Markii horena wuxuuhi kufaartire Quraysheed baan dagaal la gelaya. Dagaal qabali kuma salaysanayna. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Boowe annagay ahayd, way saryanaynay, waa talis. Haddaad maqlaysaa, deegaana uma soconno, geel uma soconno, dhul uma soconno. Waxaa awowgayaa ka soo shaqeeyey, annana uma soconno. Filin dhammaadana tigidh u goosan mayno. Aabbahay kama shaqayn waxa, awowgay baa ka shaqeeyey. Awowgay Xuseen ayaa masalaha Hargeysa iyo ereboodkay dejiyey iyo suuqa Shiraaqle, dooxa Hargakeen. Markaa dhul uma socdo. Mar haddaanan dhul low socon, waxaan aarsanayaana aanay jirin, qabiil low soconin, dadka qaylinaya maxay la qaylinayaan? Waxay la qaylinayaan bar markaa doonaya inaan idiin tilmaamo. Waxay la qaylinayaan, waxay doonayaan inay kursiga ku hayaan dictator dhintay. Taana waxay keenayaan Isxaaqa walaalayaal, Garxajis baana doonaya, Garxajis baana soo doonaya, Garxajis baa dagaal haleelaya, noo soo yaaca. Waa intii mashruuca Carara ka shaqayn jirtay, waa intii nafla caaridka ahayd, waa ilmada, waa crocodile tear, waa heego, waa saddex mishaarlayaashii, waa Abnawaaskii iyo Ibna Dayuuskii Daalimiinta ahaa ee ninka wakhtigiisu dhammaaday doonaya meesha inay ku hayaan. Heesta ka baxdaa Gabiley waxay tiraa: ma doonaysaa gallay, haddaad rabto gallay, adigu beero gallay. Ma doonaysaa gallay, haddaad rabto gallay, adigu beero gallay. Waa ninkii boqor doonaya iyo kii Muuse u dagaalamaya iyo kii Muuse xukun kayru dastuura doonaya inuu fadhiyo iyo kii Muuse u dhimanaya. Muuse wuu ka baxayaa deegaanadayada, ayaan lagu waaye. Maxaa Awal iyo Garxajis iyo Habar kala keenay? Maxaa keenay Garxajis baa taariikhda anagana daydeeya? Taariikhda anigu garan maayo meel Garxajis reer la yidhaha Habar Awal ku daydeeyo. Habar Awal waa marti magaaladaanu soo dejinay fadhida, waa qabiil, waa reer. Anigay magaalada marti igu tahay. Ciise Muusena waa in yaroo Xirsi Cismaan caloosheeda ku dhex jira, inta kalena waa Aadan Ciise oo xildhibaanada Muuse Cabdallaba ay ka badan yihiin naf iyo maal iyo deegaan. Dunina waa saddexdii riyood iyo bakhaarkii Xasan Dalab iyo shaxaadka ina cidin. Maxaa aniga iyo Habar Awal isu kaaye keenaya? Ma 500 ee Ciise Muuse aan isaryanaa? Ma reerkan magaalada Hargeysa ku martidaan isaryanaa? Ma magaaladan Gabiley la yidhaahdo ee ay wada degaan madigaanka iyo akishaha ee qabiilada yaryar oo dhan isugu imaado, Maxamed Case iyo Habar Aadanna meesha ay degan yihiin, ayaa shanta qabiil ee dhex fadhiya buuq la doontaa iyo beesha Jibriil Abokor ee meesha fadhida maxaa la doontaa? Ma inta udhaxaysa Bahabar Aadan iyo maqaaxida inanta buurtaa kala jeexan markaad saa soo dhaafto, waa intii aanan ku yidhi waan halkaa iska dego, iska soo fadhiisee. Waa iyo reerkan aan u haliilaya anaa saaka diyaara Muuse inuu baxee. Reerka aan doonaya waa iyo ila anigu reer Hargeysaano magaaladan aan ku dhashay, ceelkan dadkii fadhiyaan ahaa. Ma bakhaarka iga soo horjeeda Nuux Ismaaciil baan daydayaya? Waaba anaaba iga soo horjeeda, albaabkiisa waan aqaanahay. May weye, qabiil uma socono. Ee ninkii Muuse boqor la doonayow, guriga hooyadaa u kaxayso. Haddaba maqlaysaa, guriga hooyadaa u kaxayso, ama suldaan sheego, ama dayiisu mikrofoonka usoo dhiibay sheego, ama Cali kala sheego. Ninkii Muuse doonayo, ama Subeer Awal noqo, ama qabiil kala noqo, ama ciddaa doonto noqo, gurigiina u kaxayso. Guriga adigu aad leedahay geyso. Hooyadaa ha xukumo, oo aabbaha ha xukumo, oo walaasha ha xukumo, oo bakhaarkiina ha xukumo, oo cashuurtiina ha xukumo. Adigu haddaad addoon ku kortay, annagu addoomama nihin. Caddaankan wada loolanaa madow Xuseen mayno. Ceelkan Hargeysa dadkii loogu yimi baanay laangaab yar oo ee Muuse Biixiya ma odrhanayo khayru dastuur baan idinku fadhiyayaa, taydaana soconaysaa. Waa period. Ninkii le markaa khayru dastuur buu ku fadhiyayaa, aniga iyo Muuse hana kala dhex galo, qabiilu doona ha noqdo, magacu doonana sito. Tan iyo 94 buu yidhi oday dayuusa oo 90 jira ayaa microphone soo fadhiistay. Sheekh Isaxaaqow, maxkamadda Sheekh Isaxaaq halkay ku taallaa eed nagaashka taynaysaa, eed beenta iyo xaaraanta iyo mikrofoonka iyo xiqdiga iyo xumaanta la soo fadhiisanaysaa? Halkay taallaa? Ma maydh bay ku taallaa? Muse Carraa furaahaya halkay ku taallaa? Miyay ku qabata habeenkii ninkii ku xoreeyey ee futadaada qaawan xoreynayey aad qoriga intaad u qaadatay Jabuuti ugu soo shirtay, odaygana Shaariqe ka soo kaxaysay, aad inqilaabtay isagoon habeen muddo kordhin loogu darin, labadii sanuu fadhiyeyna rasaasta madaxtooyada lala dhaciyey ee canjaladuhu duuban yihiin? Shir qaran iyo tala qaran ha la ysugu yimaado. Maxaad saaka u baaqi weyday shir qaran iyo tala qaran iyo xilkaxayuubin ummadda lagu dulbaabiiyey talada iyo tusaalaha meesha dul fadhida? Yaabna dayuus, cashuurtaydaad intaa ku leekaatay 30kii sane ugu dambeeyeyna dadka aniga ii biishanayaatay. Gafanihii weynaa ee mikrofoonka soo fadhiistay, gafanihii weynaa ee mikrofoonka soo fadhiistay. Haddaa maqlaysaa dowladda aad leedahay Reer baa la daydeeya iyo ummad baa la daydeeya iyo shacbi baa la daydeeya. Ilaa adig iyo carruurtiinuba waa dhegaysanaysaa. Waa dowladee mata 16,000 ee shaqaalaa ee Somaliland ba leedahay carruurtiina lagu biilinayo? Dadka kale markaa ma aydaadiiba aad soo daynaysaa? Kuwaad u yeedhaysaad leedahay waa Sheekh Isaxaaq, ma aydaadiiba mise waa slave iyo addoommo aad meel ku haysato? Markay 16,000 oo shaqaalaa sida ayga aad dalbanayso, ama maxkamad ka dhigo ama hiil ka daydayo, aydani halkay kuu fadhidaa? Kilaabta waaweyn maaydii Xabashidu kadinka dhigan jirtayba? Su-aalaan ku weydiinaya. Deked 4.5 a oo saddexda qabiila u waaweynba ay degaan, oon anigu boqorka ahay deegaanka, markuu reer 33 sano haysanayo, ayow dekadda horteeda dadkan aad istaajinaysaa waayo eed leedahay ka soo kaca? Waayo kilaabta waaweyn ee ka wah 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 dekadda horteeda ka odhanaysa waayo? 1997-kii ayaa hub waxyaan Siyaad kala hadhay halkaa aanu u dhiibay. Ilaa iyo habeenkaana genaraal isagaa sheeganaya oo fadhiya. Ayow kuwa kale ee aanan habeenna darajo iyo xil iyo tusaale midna aanad gacanta ka saarin, kadaa marka lagu yidhaahdana aad leedahay soo kaca, aydaasi halkay ku noosha iyo kilaabtaa waaweyn ee hor istaagaysa xarumaha milatariga ee Shaqale iyo Nuuxtaani iyo laba aabba wada dhaliya ubad walaali maamulanaya, halkay taallaa? Saddexda nin ay isu ilmaadeerka ee midna garsoore sheegtay, midna fulin sheegtay, midna maaliyad sheegtay, ayow saddexda ilaalinaya xaariska u ahi maadoomahaagiiba? Magacyadood tilmaam. Halkay fadhiyaan aydaasi? Kilaabtaasi halkay kuu joogtaa? Waa ilmaa iyo ma kuwa ilkaa waaweyn la, ma kuwa yara gaagaabanba, ma babiba? Halkay joogtaa aydaasi? Maxaa la difaacaya? 12 sano Cigaal baa fadhiyey oo xaaraan ku maamulayay iyo xeer number 12. 7 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo rag xiniyahood baa ku fadhidaa. Cabdillaahi Abakorna wuxuu noo sheegay shantii Siiraanyana in lug lagu maamulay. 5 sano xaaraana oo aanu Muuse lahaynna waa la siiyey, laba xaaraana uu ku darsaday. Ayow ciddaad wax ka ashkataynaysaa iyo ayda kuu shaqaysaa waa ayo? Waa ilma ayo? Waa qabiilkee? Kuwaad soo daynaysaad xadhkaa ka soo daynaysaa waa ayo? Anaa kule fasax, anaa ka weysweysaysanay. Soo fasax ayda ilkaha waaweyn lee tilmaamayso, ama sabaysta noqo, ama dayuuskiisaa ka hadlayay noqo,